Maanta waxaanu joognay, waxaanu ka soo hadalnay taqriiban muqadimo guud oo ku saabsan muxuu yahay qawaacid fiqiya, maxay yihiin daabit iyo qaacid fiqiya, maxay kula duwan yihiin qaacid alusuuliya iyo qaacid fiqiya, maxay kula duwan yihiin. Waxaan kaloo ka soo taariikh kooban oo qawaacid fiqiya siday u bilowdeen, mualafaadka qawaacid fiqiya, iyo inaynu qawaacidda u kala qaybinay. Waxaan u kala qaybinay halkan taayirkii baad ka saartay maalin. Okay, saa u daawa mobilka saar keliya iska sidiis, mobilka saar, mobilka geli, lugta hoosta ka geli, saa u daa. Good. Waxaan kaloo soo qaybinay qawaacidda, waxaan u qaybinay inay yihiin guud ahaan saddex qaybood: qawaacid oo kubraa oo ah shan, qawaacid kale oo iyaguna abwaab fara badan iyo ay soo hosgelayaan oo ilaa 40 aynu niri, iyo qawaacid shan ah oo aynu niri waa la isku khilaafsan yahay. Alqawaacid alkubraa waxaynu ka soo aragnay alumuur bimaqaasidiha, alyaqiinu laa yazuulu bishak, iyo tii saddexaad oo ahaa almashaqatu tajlubu taysiir. Intaas aynu maraynay. Waxaa inoo dhiman marka laba xabo oo kale. Midda afraad, adararu yuzaal. Adararu yuzaal, maxaa laga wadaa adararu yuzaal? Yani islaamku run ahaantii waa diin naxariis badan. Wax kasta oo dhib ka dhalanaya, dhibkii waa in la suuliyo, waa in meesha laga saaro, dhibkii waa in la saaro, rafcu lxaraj, adararu yuzaal. Okay, waxaana daliil u ah xadiiskii oranay laa darara walaa diraar, wax dhib la yidhaahdaa ma jiro iyo isdhibitoona. Wax kastoo dhib ka dhalanayo ama in laisdhiba ay ka dhalanayso waa in meesha laga saaro. Yacni mafsado in qof kale la gaarsiiyo ama mafsado in mafsado kale lagu gudo, darar in darar kale lagu gudo calaa jihati almuqaabala, intuba waa xaaraam weeye. Okay, qaacidadan marka macnaheeda guud waa in dararka la zuuliyo ibtidaa'an wa muqaabala. Ibtidaa'an waxa weeye qofku inuu bilaabo iyo inuu dhibaato dhibaato ku gudo, labadaba dhibaato dhibaato inuu ku gudo labadaba. Tadbiiqaadka marka qaacidadan runtii waxaa ka soo hoosgelaya axkaam fara badan oo calaaqa la leh in la manciyo ficil kasta oo dhibaato keenaya ama ay ka dhalanayso darar uu ka dhalanayo nataa'ijtiisa, hadday noqoto xagga tacwudka maaliga iyo xagga cuquubada intaba. Marka masaa'il fara badan baa soo hoosgelaya, qaarkoodna tadbiiqaadka amhilanu ku qaadan doonaa. Masalan xagga bayca oo kale iyo cuquudda ama dhammaan mucaamalaadka oo dhan, bayca keliyaba maaha. Halkan waxaa ka mid alraddu bilcayb, in cayb wax lagu celiyo. Macnaheedu maxay tahay? Maxaa laga wadaa alraddu bilcayb? Shay baa gadatay, mobile baad iibsatay, mobilekii waxaa soo baxay inuusan shaqaynayn, marka xaq waxaa u leedahay in la celiyo, in la celiyo. Aslan bayca dadku markay wax kala iibsadaan, shaygii qofkii waa mulkinaya, inuu celiya khasab maaha. Inuu qofki shayga waa mulkinaya, laakiin waa inay waadix tahay wuxuu qofkan uu ku gadanayo. Haddii laakiin la isu qariyo oo la isu hoosgeliyo oo wax ceebaha oo aanu la shaqaynayn uu baalkii qabo shaygii la iibsanayey, qofku intuu meesha joogo, yani bayca waxaa jira xilli inuu celiyo qofku uu khayaar leeyahay, waxaa leeyahay khiyaaru lmajlis. Intii meeshii aad ku gadatay aad joogtid waad celin kartaa. Waxaa kaloo khiyaaru shard, muddaad qabsan kartaa, waxaan kartaa muddada hadday wax ku soo waa soo celin karaa baalkii, waa khayaar. Laakiin intaa wixii aan ka ahayn, qofku hadduu wax iibsado ma celin karo. Hadda waxyaalaha qawaaniinta gaaladu iyagu waxay sameeyaan regulations. Masalan hadda wixii electronic oo dhan muddaa jirta qofku uu soo celin karo haddii uu cilad ku timaado oo qaanuunku uu ogol yahay. Waxyaalaha qaarkoodna lamaba soo celin karo haddii albaabka lagala baxo, sida hadda waxyaalahan underwearka oo kale wax la midka ah, haddii dukaan aad ka iibsatid ma soo celin kartid, yani albaabka haddaa kala baxay.
Iyagu yani hygiene ahaan iyo wax badan bay u eegayaan iyo caafimaad iyo wax lamida. Qofkood waxaa dhici kartaa inuu isku dayey oo is yidhaha armuusan ku laakayn oo hadhow dhow waa soo celiyey. Marka ceeb laakiin hadday ku soo baxdo shaygii, ceeb aan lala aqbali karin, waa la celin karaa. Marka wuxuu noqon karaa wax la iibinayo buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa guurka xataa haddii guurkii ay ceeb ku soo baxdo, gabadhii hadday ceeb ka soo baxdo ama ninkiiba ceeba ay ka soo baxdo, dan guurkii wixii wuxuu noqonayaa fasakh. Waxa la yidhahdaa jira fasakha iyo furitaanka maxay kula duwan yihin? Fasakha iyo furitaanka maxay kula duwan yihin? Guurkii in la fasakho iyo in la isfuro maxay kula duwan yihin? Ma isku mid waa kala duwan yihin?
Midna waa soo celin, midna ma soo celin kartid.
Haye, midna he
Mid soo celin baa jirta, raja jirta.
Fasaxu dee waa odaygii oo dee waajibkiisa ka soo bixi waaye.
Ah.
Ma taas wuxuu doona ha noqdo. Hadda taas maaha fasakha maxaa keenayaad ka hadlaysa adu, laakiin xukunka fasakha baan ka hadlaya. Maxay iyo dalaaqu kala duwan yihiin? Haye, haye, axkaamta ka dhalanaysaan rabaa, axkaamta ka dhalanaya fasakhu maxay? Fasakhii kaanahu inuusan guurba dhicin weye. Fasakha macnaa caqdigii ma xirminba wey, kaanahu usan caqdi xirmin oo kale wey. Yani dalaaquna waa de waa caqdigii waa xirmay, kadibna waa la isfuray. Fasakhu laakiin waa inuusan guurba dhicin oo kale wey, kaanahu wixii inaanu caqdigii xirminba, caqdigii saas wey macnaa fasakhu. Marka hadday ceeb ku soo baxdo gabadhii ama ninkii, xuquuqdii ka dhalanaysay ka dhalan mayso, xuquuqdii ka dhalan mayso, sababtoo ceeb baa ku soo baxday, shayga waa la celiyey. Okay, good. Waxaa kaloo soo hosgelaya jamiic anwaac alkhayaaraat, khayaar ha noqdo shardi, khayaar almajlis, alxijri. Halkan waa qofkii in xoolihii laga xanibo mararka qaarkood hadduu tasarufkiisa uusan fiicnayn, noocyadu doona ha noqdo. Waxyaalahaas masaa-ishaas oo dhan baa soo hoosgelaysa. Waxaa soo hoosgelaysa shufcada waxa la yidhaahdo. Shufcadu waa maxay? Ashufca ma maqasheen waxa la yidhahdo? Almucaamalaadka weli ma dhigteen axkaam almucaamalaat oo qadiim ya Abushujaaca? Shufcadu waa ku jirta hadday dhigteen.
Shufca waa laba qof markay guri isla leeyihiin, markay wax wadaagaan, dabeetana guri baa nin baa.
Markay hee haye, shufcadu wax wadaag kasta maahan. Dad baa waxay wadaagaan shay aan kala qaybsami karan, mushaac ah. Hal qol baa wadaagtaan masalan, qolkaa marka dee partition ma leh, waa hal qol. Haddii qofku damco inuu ka baxo oo uu qof kale qaybtiis ka iibiyo, qofkii kale waxaa laga dhibaata inay uga timaado, oo qof aan laysan heshiin karin ama dabcigiisa aysan aqoon ama wax badan inay ka timaado. Saa darteed xaq wuxuu u leeyahay inuu isagu gato hadduu gadan karo. Hadduusan gadan karin, dee qof kalea laga iibinaya, dhibaato male, waa ku khasban yahay marka. Laakiin waa inuu marka hore xaq wuxuu u leeyahay si dararka meesha looga saaro isagu inuu gato. Jiiraanku haddii derbi idiin dhexeeyo, xaqaasoo kale ma leeyihiin mise ma lihid? Khilaaf baa ka jira. Madaahibta qaar baa qaba in xaqaasoo kale qofku uu leeyahay hadduu daris yahay, laakiin sida laisku waafaqsan yahay waa haddii wixii uusan ahayn wax qaybsami kara uusan ahayn, markaas dararkii uu ku xaqiiqoobi karo qof kale haddii qofka lala wadaajiyo. Okay, marka shufcada waa saas. Waxaa ka mid a qisaasta oo kale. Qisaastii waa kami oo soo gelaysaa meesha, xuduuddii, kafaaraadkii, waxaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan iyagana adarar yuzaal. Halkan damaanu lmutlafaat, shay haddii qofku kaa baabi'iyo in uu damaano qaado. Damaan mutlafaat waxa qofkan shay buu baabi'ashay ama lumiyey, shaygii waa inuu gudo. Yani ashyaada waxay kala qaybsan yihiin mid inuu qiimi iyo mithli wax la yidhaha jira, qiimi iyo mithli. Ashyaada waxay kala qaybsamaan qiimi iyo qiimiyaad iyo mithliyaad. Maxay kula duwan yihiin qiimiyaad iyo mithliyaad?
Qiimaha qiimihiisa waa keenaysa.
Midna waxa weeyaan shaygan shay lamidaa la heli karaa, waa mithli.
Waa misligii.
Midna lama heli karo, saa daraaddeed qiimihiisi baa laga rabaa qofka, qiimihiisi baa laga rabaa.
Soomaaliga waa la mid yahay.
Hay ya.
Ogaa eri Soomaaliga waa la mid yahay, qiimihii baa diyaar.
Ha, laf Soomaali qiimo waa sax, qiimiyaad yani shayna yani shaygii oo kale lama heli karo, shayna shaygii oo kale la heli karaa. Saa daraaddeed qofku wuxuu wixii la talfiyo waa in la damaano qaado, sababto qofka haddaa wax ka talfiyo darar baa ka dhalanaya, darar baa ka dhalanaya. Okay, Aljabru calaa qismati almushtarik ida itaxada aljinsu. Halkani waa qismadii qofkii mushtariga ahaa in la kabo haddii adhano. Halkan waxaan ka waday intaan dambe haddii darar ka dhalanayo intaan dambe adhano waxaan ka waday malaha anigaaba hadda laannahu qofka mushtariga qiimihiisa in la kabo haddii uu ida itaxada aljinsu, hadday shaygu isku mid yahay. Yani waxaa laga yaabaa haddii shay la wadaago oo shaygii uu qof talfiyo, kan kale inuu qiimihiisa damaan. Aham shay waxay soo hosgelaysaa damaan mutalfaad, laakiin jumlada dib baan ugu noqonaya. I don't know, waxbaa ka dhiman halkan. Waxaa isagana dararkii ka imaanaya soo hosgelaya darar yuzaal, nasbu laima, nasbu laima walqudaat. Maxaa laga wadaa? Ummaddu madax la-aan ma joogi karto. In ummaddu ay madax la-aato ose dowlad la-aato, ma darar baa mise darar maaha? Waa darar, soo maaha? Waa in marka aimo in la sameeyo, dowladdii madaxdeedii iyo qudaadii, waa dararka oo la zuuliya ka mid tahay. Asxaabtu rasuulka sal allahu alay slam markuu geeriyooday, intii aan la aasin nabiga sala allahu alay wasalam ka hor ayaa waxaa laga taliyey ciddii bedeli lahayd, leanna ummaddu madax la-aan ma ahaan karto. Haddii ummaddu madax la-aanta waa la isku dhex yaacaya, maamul la-aantu waa dhibaato haddii madax la-aan noqoto. Marka waa darar weyn. Nasbul aima waa misaal marka tusinaya in dararka la zuuliyo iyo qadaaga, qudaad in la helo. Dafcu saa'il, asaa'il waxa weeyaan waa qofka horarka ah. Horarka ma taqaanin? Qofka wax dhacaya, burglarka iyo wax la midka ah, qofka xooli inuu khasab xoog ku qaato raba, saa'il baa la yidhaha. Saa'ilkii marka in la celiyo, xataa hadday noqoto in la dilo, hadday rabto ha gaarsiiso qofka in la dafciyo. Qitaal almushrikiina walbuqaah, dadka jidgooyada iyo gaalada in lala dagaalamo naftigeeda waxay soo hosgelaysaa darar yuzaal, darar yuzaal. Marka amsiladan oo dhami waxay soo hosgelayaan darar yuzaal bay soo hosgelayaan. Okay, maxaa kaloo soo hosgeli karaa darar yuzaal? Amsilo kale maxaa noqon karaa? Haye, amsilo kale hala igu daro darar yuzaal.
In wax la barto.
Ya,
Wax la barto.
in wax la barto. Jahligu waa darar runtii, jahligu waa darar, waa sax weeyaan. Jahligu waa darar aada u xun weeye, qaatila, ummado dhan buu laynaya, ummado dhan buu laynaya run ahaantii. Marka in wax la barto waa darar yuzaal, qeyb buu ka mid yahay, sax weeyaan jahliga. Maxaa kaloo soo hosgeli kara? Maslo kale, wax kastoo darar ka dhalanaya wuxuu rabo ha noqdo, waa in la zuuliyo, meesha laga saaro, sababtoo ah diintani waxay usoo degtay yusri. Haye.
Maxaa ka mid ah 50 salaad oo loo diro shan loo
Ha, laakiin inaga ficilkeena ka hadlayna, waa mithaali moogta. Inaga la rabaa inagu maxaa afcaasheena iyo axkaamta hadda jirta in isticmaalno, amhilo in laga keeno. Halkan amhila ma kugu qoranta?
ها، لكن كتابك hore قواعد الفقه.
Baad ka soo qorqortay. Maxaa kugu qoran?
المشقة في تجلب التيسير.
Maya, amhila darar yuzaal. Kitaab ahaan ma u qaadateen hadda ka hor?
قواعد الفقه.
Ha, kan nadmigaa qaadateen?
كان محمد سميت.
Cuthaymiin baa qaadateen. Ha, okay, good. Ya, laakiin waad soo qaadateen oo darsi ahaan, maada ahaan baa usoo qaadateen. Dee waa ii dhumateen haddaa qawaacid fiqi hore usoo qaadateen. Waxaan islahaa nimanku waxba ma soo qaadan ba. Haye, haye.
Qofkii ku adagtahay inuu istaag inuu ku tukado.
Qofka he.
Qofkii ku adagtahay inuu istaag ku tukado.
Waa sax, xoogaa waxay soo hosgelayaan almashaqatu tajlibu taysiir oo kale bay soo hosgelayaan, waa runtiis. Qofkii ay dhibaato ku tahay inuu istaag ku tukado, fadhi buu ku tukan karaa. Adarar yuzaal waa soo hosgelaysa, yani wax kastoo darar uu ka imaanayo iyo xaraj uu ka imaanayo. Haye.
Ilmaha markuu dhasho oo kale, haddii hooyadiis ay dhimato oo mise ama lagu kala furto hooyadiis dhimato, markaas inuu 24 saac gudahood haddaan xanaano aan la gelin wuu dhimanaya.
Ha. Ha.
Saas kale darar soo maaha? Saas oo kale haddaan xanaano la siinin wuu dhinto.
Hadda inuu dhinto waaba jariima taasi, inaan xanaano la siin. Waa in xanaa ilmihii marka waa in la kaargareeyo, waa khasab.
Soo saas oo kale ma noqonayso taas?
De waa saxa, waa darar, waa runtaa. Yani waa in marka la xanaaneeyo waajib bay noqonaysaa. Adarar yuzaal waa runtaa, dhinaca marka laga eego waa saxa wey. Yani waaba jariimo weynba, marka darar weynba wey runtii. Ilmaha waa in la kaargaraya.
Qofka xanuunsan soomi karin.
Qofka aan soomi karin, soomku dhibaato darar uu ku yahay, inuu afuro waa darar yuzaal, waa saxa wey. Tayamumka ama inuu qofkii aan biyo isticmaali karin inuu tayamumo, yani waxaasoo dhan waa amsilo runtii darar yuzaal.
Iyo acraabi iyo misaas markaas.
Waxaa kaloo soo hosgelaya in waxyaalo badan, hadda khamridoo kale waxay ku qofka caqliga waxbay yeelaysaa, waa darar, soo ma? Jaadka in la xarimo maxaa lagu darar buu keenaya caafimaadka. Wax kastoo caafimaadka iyo caqliga iyo maalka iyo dhibaato u geysanaya waa darar, soo ma? Wax kastoo la xaqiijiyo dhib inuu yahay, islaamku uu xarimaya. Maxay soo hosgelaysaa? Adararu yuzaal bay soo hosgelaysaa. Marka waa qaacida runtii aada u ballaaran oo amhiladeeda aan hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo aan lagu soo koobi karin. Qaacido runtii aada u weyn wey, yani wax kastoo darar iyo xaraj uu ka dhalanayo. Okay, qaacidada shanaad, qaacidadani waxay tilmaamaysaa alcaadatu muxakama. Maxaa laga wadaa alcaadatu muxakama? Alcaadatu muxakama maxaa laga wadaa? Waa soo qaadateen tan khasab, kitaab kasta oo muqadime ah waa ku qawaacidda shanta. Haya,
Aniga waxa waaye curfiga, mathalan hadda diinteena waxay dhahday soo maahan oo gabadha waa inuu ninka biil siiyaa, laakiin may xadidin meeqaa biil loo siinaa.
adiga, haya. Haya, waa sax, waa sax,
Marka magaaladii intii curfiga gabadha hadday 2000 ku filan tahay, gabdhaha kale ayagana 2000 qasab noqonaysa inay saas.
waa sax weeye. Good. Yani in waxaa jira axkaamta shareecadu waxay ictibaar siinaysaa, tixgelinaysaa dhaqanka iyo caadada. Dhaqanka iyo caadada markaa dadku cultureka ay leeyihiin. Haddii dabcan aysan nusuus ku soo aroorin shayga, haddiisan nas uusan goyn oo wixii aayad ama xadiis uu sheegay lama oran karo caadadii iyo dhaqankiibaa saa ah, la oran mayo taa. Okay, laakiin wixii hadduusan ama waxaa jirta waxyaalo diinta ku soo arooray, si hadda gabadhu say tiro ninka xuquuq wuxuu ku leeyahay, nafaqu ugu leeyahay, buu ku leeyahay, soo maaha? Nafaqada cala almusri qadruhu, cala almucsiri qadruhu, soo maaha? Qof walba intii qofku wax haysta iyo qof aan isku biil ma bixinayaan. Qof lacag haysta iyo qof aan lacag haysan isku magaalaha hala joogo haddii la rabo. Yani life styleka waa important. Anu haddaan lacag fiican qaato oo aan ladnahay, xujo kama dhigan karo inaan gabadhii siiyo wax qof aan shaqo haysan ama cayr qaato ama wax lamida uu bixiyo, xujo kama dhigan karo, sababtoo life styleka waa important. Maxaa ka jira dhaqan wixii marka waxyaalaha qaarkood diintu ma aysan goyn. Sababtaysan u goynna maslaxa ku jirta. Haddii la goyn lahaa 1400 sano ka hor, la odhan lahaa qofka intaasaa la siinaya, oo maanta aysan ku fillayn, ka warrama, suuragal ma ahaateen. Marka saa daraaddeed waxyaalo badan bay albaabka diintu u furtay oo qofka loo daayay dadku inay iyagu guud ahaan waa la waajibiyey, laakiin haddana taqdiirkii wixii intuu noqonayay waxaa loo daayey dadka curfigooda iyo heshiiskooda iyo is-afgaradkooda ayaa loo daayay. Halkan wuxuu yihi Rabbi subxana wa tacala: wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Ragga yani iyagaa laga rabaa dumarka risqigoodii iyo mariinshahoodii, dharkoodii, masruuf iyo marashaba. Soomaaliya saasaa la ohan jiray Soomaaliga, masruuf iyo marasho. Soomaaliga ma maqasheen masruuf iyo marashaba? Marashada waa dharkii, iyagaa laga rabaa, ninka isagaa laga rabaa. Marka laakiin lama goyn, qadar looma goyn. Halkan nabigu sal ly slam xadiiskan Hindi bintu Cutba wuxuu ku yihi: khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf. Xoogaa waxay ka cabatay ninku inuu gacan adag yahay. Ninku waa nin xoolole, waana gacan adag yahay, naguma filo wuxuuna siiyo, xoolihiisa wax ma ka qaadan karaa bay tiri, isagoon ogeyn. Nabigu sal ly slam marka wuxuu yihi: wixii kaaga filan adiga ilmahaaga si macruufa, yani macruufka waa macquulka ah, dee aan xaddhaaf ahayn, qofku uusan iska qaadan for no reason. Waa in marka sida macruufka ee dhaqan ahaan la yaqaano ee markaas inta ku filan qof iyo reer ilmo intaa leeg maxaa dhaqa, waa in qofku uu ka qaato. Alkelmaddan marka alcaada, kelmadii baan mufradaadkeedii kala saarnay. Waxaa laga soo qaaday min alcawd Oo noqoshaha almucaawada, shaygu inuu soo laalaabto, soo noqnoqdo. Sababta culture waxaa ah ama caado ama habit wixii soo laalaabto oo la yaqaano oo joogto ah. Wax hal mar dhacay culture maaha. Muxakamana waxaa laga wadaa in loo xukun tego oo iyadoo ay noqoto wixii wax kala saarayay. Alcaadatu muxakama marka iyadoo wax kala saaraysa, sida dadku ay wax u yaqaaniin oo ay ula dhaqmaan ayaa wax kala saaraysa, iyadii baa loo xukun tegaya way macnaheedu. Markii tanaasuc uu yimaado, dabcan marjic iyadaa noqonaysa haddii aysan daliil kale uusan jirin. Masalan, haddii gabadhii iyo raggi wiilkii, tusaalahaas hadda ku soo noqnoqonay, haddii ay ku murmaan biilkii intaas naguma fila iyo waa idinku filan yahay, waxaa loo noqonayaa dadka maxaa la bixiyaa, dadkaa loo noqonaya. Caadadii baa xukumaysa marka wax kala saaraysa. Okay, marka caadadu guud ahaan nadarka sharciga waxay leedahay xukmi tasarufaadku ay u khuduucayaan axkaamteedu. Marka sida hadba ay caadadu keenayso ama curfigu uu keenayo, hadduusan nas jirin khilaafsan, ayay caadadu wax kala saaraysaa, ay xukumaysaa. Macnaha guud ee qaacidadu waa sidaas. Okay, amhilada marka maxaa ka mid ah? Dabcan alcaada muxakama masaa-isha soo hoosgala waa masaa'ilka ijtihaadiga ah ee curfiga calaaqada la leh. Masaa'ilka ijtihaadiga ee curfiga calaaqada la leh oo dhan baa soo hoosgelaya. Masalan, qof baa wuxuu ku dhaartay laa yajlisu taxta saqfin buu ku dhaartay, inuusan saqaf hoostii uusan fariisanayn. Iska mithaal theoreticala. Markaasuu dee bannaankuu fariistay. Bannaanka haddii la yidhahdo samadii waa saqf, haddii la yidhaahdo samadii waa saqfi, marka dhaartaadii waad burisay, waa inaad xansi samaysaa. Xansiga waxa weeyaan waa inuu qofku dhaar guto, 3 beri sooma ama quudiyo 10 masaakiin. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku magacaabay saqfi inay tahay. Marka laakiin caado ahaan curfiga samada saqaf lama yidhaahdo. Saqaf waxaa la yidhahda guri hoostiis wixii ah baa saqfi la yidhaahdaa. Okay, qofkii wuxuu ku dhaartay inuusan hilib cunayn. Qof baa wuxuu ku dhaartay inuusan hilib cunayn, dhaar buu ku maray, markaasuu wuxuu cunay kalluun. Qofkaa ma la odhan karaa dhaartiisi waa buriyey maadaama uu kalluun cunay? Ma la odhan karaa? Maxaa yeele qur-aanka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku magacaabay kalluunka tastakhrijuuna minhu laxman tariyan. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku magacaabay kalluunku inuu laxm yahay. Waa qur-aanka baa ku magacaabay, badda waxaad kala soo baxaysaan laxm tari ah, laxm buu ku magacaabay, sooma? Laakiin curfiga maxaa loo yaqaan? Kalluunka looma yaqaano laxm inuu ka mid yahay, looma yaqaano. Saas daraaddeed curfigii baa markaas la raacaya qofkani, sababtoo ah siduu wax u yaqaano buu dhaartiisu ay ku salaysan tahay. Curfigii baa taa keenaya. Markaas oo kale marka qofkii dhaartiisu ku buri mayso inuu kalluun cuno. Okay, qofkii wuxuu ku dhaartay inuusan meyt ama dhiig uusan cunin, kalluun inuu cuno ama jaraad inuu cuno. Jaraadka waxaa la yidhaha ayaxa. Ayaxa waa iyo kalluunku waa labada shay maaragtay meydkooda la cuni karo marka ay dhintaan. Labada shay oo iyagoona la karin la cuni karana maxaa lagu sheegay? Kabidka iyo tixaalka. Tixaalku waxa weeyaan waa beeryarada, waxaa la yidhaahdo beeryarada waay. Okay, beeryaradu waxaan filaya waa pancreaska miya? Pancreaska miya mise waa yaa aawa dadka biologyga dhigi jiray? Beeryarada yaa noo sheegay waxaa kale ku yahay? Waa bahal yaroo beerka u eg, caloosha ku jira, beerkana aan ahayn. Marka labadaana iyagoon la karin baa la cabi, la cuni karaa, kuwaana meydkooda la cuni karaa. Qofka hadduu ku dhaarto markanuusan meyd cunayn ama dhiig cunayn, ku dambaabi mayo kuwan, sababtoo ah waa laga soo reebay, waa laga soo reebay. Okay, misaalkan marka wuxuu yihi fayuqadamu fi dalika kullihi wa amhaali, yani caadadii amhiladan iyo wixii la mid oo dhan baa laga horumarinaya, sababtoo isticmaalka caadada iyagaa waxay tahay qofku markuu dhaaranayo waxa maskaxdiisa kusoo degdegaya, almutabaadir ila dihn, iyagaa waxa maskaxda qofka kusoo degdegaya ah. Marka masaa'ilkii noocaas oo kale oo dhan oo sharcigu uusan caddayn, wixii noocaas oo sharcigu uusan caddayn, waxaa kala saaraya curfigaa kala saaraya, curfigaa kala saaraya. Maxaa loo yaqaanaa unbaa la isweydiinaya. Okay, Waxaa ka mid ah hadda masalan waxyaalaha maradka oo kale qofku uu la afuri karo, tabiibka oo kale baa xukumi kara, ama mararka qaarkood qofkii isaga naftigiisii in loo daayay. Marka wax badan baysan shareecadu aysan kala goyn, iyadoo u danaynaysa maslaxadda caamka ah ee dadka, iyadoo la tixgelinayo run ahaantii. Okay, maxaa kaloo mithaal noqon kara? Maxaa kaloo mithaal noqon kara?
Nin baa nin baa waddan buu aaday.
Haye. Haye.
Kadibna baabuur uu qaatay, taxi.
Haye.
Kadib ninka wuxuu siiyey $5.
Wuxuu haa.
$5 wuxuu siiyey.
Haye.
Laakiin ninka wuxuu ku dahay $5 maaha.
Markii horena maysan heshiin.
Miyayna heshiin.
Good.
Marka kadibna wuxuu u sheegayo meeshan waddanka 10 baa la bixiyay.
Intaasaa la bixiyaa.
Marka wuu ku qasbaya 10-ka inuu bixiyo.
Jayid. Waxaa kaloo ka mid ah guurka meherka in la cayimo la sheegayo ma khasab ah? Gabadha ma khasab maaha. Haddii aan meherkii caqdigii lagu sheegin, hadhow gabadhii maxaa meher u noqonaya?
Waxa cadada ka
Waxa gabdhaha la midka ah ama walaalaheed ama aynigeeda laga qaato la bixiyo ayaa la bixinaya. Marka caadadii baa xukumaysa iyadana. Yani masaa'il fara badan bay run ahaantii ay soo hoosgelaysaa. Okay, wixii taqdiir u baahan oo aan la cayimin oo dhan caadada waxaa curfiga baa xadidaya. Okay, maxaa kaloo misaal kale ayaa ku daraya? Haye.
Qofka martida kuwa haddaad cunto hor keentid,
Ha, oo uu cuno kamaadan iibin weye.
micnaheedu ha uu cuno oo ka dhigay maxaa cuntaa dhigay.
Ha ha, de waa curfiga, waa sax, marti in cunto la siiyo la sooro haddaas hadhow lacag bay ahayd waa lagugu iibiyey. Ha, waa sax, iyadana waa soo hoosgelaysaa, waa run, leanna qofkan waa dayfka in la karaamiyo aslan waajib buuba ugu leeyahay, iska daa xaq buuba ugu leeyahay in la ikraamiyo. Ha, murabba maaha.
Laakiin keenitaanka in loo keena idin ah waa inuu cuni karo, ee uma baahna loo fasaxo soo.
Ha, waa sax, in loo fasaxo ma baahna, waa run. Keenitaanka loo keenay iyo dee xaqna waa ugu leeyahay in la marti soor, laakiin keenitaanka loo keenay macnaheedu haddaad martina ahayd cuntona lagu keenay, ma haddana war ma cuni karaa inaad tidhaahdo uma baahna. Waa macnaha waxa lagugu keenay inaad cunto. Allaahuma ilaa inay tahay meel business ah, haddaad maqaaxi soo gasho oo magaalada aadan joogin inaad tidhaahdo cunto inta lagu keeno marti baan ahay oo hadda waa la marti sooray, taas iyadoo ka duwanta. Curfiga bay soo hosgelaysaa iyadana, ogow, laanna curfiga waxta waxaan in la iibsado bay tahay. Haddaad maqaaxi timaadid, marti aad tahay, maqaaxi ama hotel aad timaadid, marti baan ahay, xaq baan u leeyahay, xaqu diyaafa maaha. Sababta curfigu wuxuu yahay halkan oo kale in lacag laga bixiyo oo la iibiyo curfigii baa ah, xaqu diyaafadii maaha. Okay.
Curfiga soo markaa ma soo hoos galo masafaxaya safarka.
Safarka maxaa ka wada? Maxaa safar noqonaya? Yes, waa run. Yani safar hadda waxaa soo arooray in salaada safar lagu gaabiyo, laakiin lama xadidin. Way jiraan culimada qaar xadida, shaaficiyadoo kale 84 kilomitr, yani 48 farsakh, yani waxaa la qadaraa 16 farsakh baan leeyahay. Marka qadar baa jira, qadarkaa laakiin iyagu maxay ka ijtihaadeen? Habeenee maalin intee la socon karaa? Yani safarku waa yowm wa leyla inta laga socon karo, socod inta la socon karo, saasay ka qadareen. Laakiin ma jiro nas xadiday. Saa daraaddeed curfiga waxaa loogu noqonayaa maxaa safara, maxaa lagu tilmaami karaa hebel waa safray. Hadda meesha aniga xaafadda aan deganahay iyo halkaan ma lay oran karaa waa safray? Maya, soo ma hebel safar buu aaday meel mise xaafaddii buu aadaa lay oran. Marka waa in curfigii la yidhahda qofkaas allela waa safray, Copenhagen haddaan aado waa safray qofkaas, magaalo kale u safray. Marka curfigii baa iyadana xadidaysa. Qawaacid kale runtii ku jirtaana waa almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Qawaacid kale waxaa jira iyaduna runtii ka farcamaysa qaacidadan oo si kale iyadana loo yiraahdo oo alcaada muxakama keliya aan loo oran. Marka wax kastoo sharcigu uusan qadarin, wax kastoo uusan sharcigu qadarin taqdiirkiisa waa tii hadda lahaa markii qofku xajka uu wax dilo, yani haddii uu qofku ugaar dilo xilliga isagoo muxrima, ugaartii waxaa xadidaya dad oo khibro u leh, caadadii bay u noqonaysa iyada naftigeeda, shaygaabuu u dhigmaa shayga kani. Taqdiir wax kastoo u baahan waa caadada iyo waxaa loo noqonaya curfiga ayaa loo. Baalkii maxaa ku dhacay? Wayna ka dambe samee kanaa dambe iska kama maxaa muxuu la aamusay tiro ya waa hee
Tiri
baterigana inuu aamuso, bateriga aan la-aan ma noqon karaan malaynaya, waaba u dambe.
Kan charge
Telefonka ka saar haddaa rabtid. Kan kaa ka saarno.
Iska
Muxuu soo qaban waayey marka? One buu joogaa mise two?
Soo
Haa, wuu soo qabtay anaa marka. Waxbuu diidan yahay. Waa soo baxay laakiin wuxuu diidan yahay. Okay, maasha Allah, dib weynu kusoo noqo. I don't know, waxbuu diidan yahay. Ya, waxbuu diidan yahay marka miya? Maya, bateriga xariga weeye, bateriga waa dabka ya.
What do you mean isagan?
Ha, maya, waa dabka bateriga.
Rabaa inaan kaa bedelo.
Kana
Okay, kana ha.
Jeebka wuu ku jiraa.
What do you mean? Okay. Kana ku bedel marka.
Ama dabka bateriga kaasaa dhaqaaqay baan umalaya, dabkaa ka baxay, korontadaa ka baxday halkan.
Korontada awa. Keenan ma qaadanaa.
Ya, bareega xilligiis maxaa noo dhiman aawa?
Haa, soo hadhow maarta tira iska buuxsado.
Maxaa inoo dhiman hadda?
Anoo dhiman 5 daqiiqo.
Maya, waa iska dhamaystirayna, mushkil. 15 waa waqti badane. Waa soo socda, ayna ku taaban fiilada. Waa soo socdaa, maya, isagaa kacaya.
Okay. Computer ku shidaya soo ma?
Ha, maya, waa soo socda. Arina wuxuu dahay kan aan ka saaro marka hore.
Kuma soo bixin sooma? Okay.
Midka ku xiran yahay. Hoos u yaala.
Mid khaldan baan ku xiray miya? Good. Okay, good. Technologyga haddii aada la isugu hadlay dhibkaasoo kale u leeyahay, marmar buu ku kharibaya. Okay. Right. Okay, kanuu haddana diiday, mushkila male. Maya, waa stuck wey, waa isaga dhan baa waxbaa ka khariban, isagoo dhan baan respond garaynay. Okay. Okay. Good, hadda shaqeeya. Okay, intaa marka waxaynu ku dhammaaday qawaaciddii shanta ahayd aynu niri, qawaaciddii shanta ahayd aynu niri waa shanta ugu waaweyn qawaacid alfiqhiya ee madaahibtoo dhan ay isku waafaqsan tahay, wax khilaafana aysan ka jirin. Dhammaan taqriiban abwaabta fiqiga xooggeeda oo dhanna waa ay soo wada hoosgelayaan. Good. Halkaa marka waxaan ka geli doonaa insha Allahu tacaala qawaacid kale oo qawaacid kulliya iyaguna ah oo masaa'il fara badan oo runta aan xasri lahayn ay soo hoosgelayaan. Mobilkaad ka saarteen baalka xoogaa iga kala janjeera, in yar in yar kor u qaad daalkan kaliya. Okay, marka iyaguna waa 40 mas'alo weeye. 40kaasna insha Allahu tacaala iyagana aan dul marayna haddii Ilaha yidhaah. Okay, masalada koowaad, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Yani waxay tahay ijtihaad masaa'ilkii aan nusuus ku soo aroorin Culimmada qofkii aqoonteeda leh oo gaara mustawaheeda wuxuu xaq u leeyahay inuu dadaalo oo isaga oo ka qiyaas qaadanaya masaa'ilkii nusuusta ay ku soo arooreen inuu xukun ka gaari karo. Ijtihaadku marka 100% ma sax maaha, macnaheedu inuu sax yahay maaha. Waxaa dhici karta qofku intuu dadaalo oo mas'alo uu xukun gaaro in uu ku qanco mas'aladan xukunkeedu inuu sidaa yahay, muddo kadib haddana uu ku qanco xukunkeedu inuu sidii maahana si kale yahay baa dhici karta. Okay, haddii marka anigu aan qaadi ahay oo aan mas'alo xukumo, la ii keeno aan xukumo, aan ku xukumo ijtihaad, haddana muddo kadib ayaan waxaan ii muuqday ra'yigii marka hore aan wax ku xukumo ra'yi ka bedelan, xukunkii hore inaan buriyo xaq ma u leeyahay? Maya, xukunkii hore inaan buriyo xaq uma lihi. Okay, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Saasoo kale haddii qaadi kale xukmiyo oo ijtihaad ku xukmiyo, adigu inaad burisid xaq uma lihid. Ijtihaad marka laguma buriyo, ijtihaad macnaheeda waa sidaas. Haddii mujtahid uu mas'ale ku ijtihaado, masaa'il sharciga ka mid ah, oo uu ku camal falo ijtihaadkiisii, haddana ra'yi kale usoo baxo oo ra'yigii hore uu iska daayo, yacni mas'alo kale oo isla iyadii oo kale ah, ijtihaadkiisii labaadi burin mayo xukunkiisii ijtihaadkiisa hore burin mayo. Marka halkan waxaa ka soo gelaya masalan qibladii baa la isku qabtay. Qibladii xaggee bay tahay? Mararka qaarkood waa lagu wareeraa in la isku qabto qibladii. Qofba meel buu ku dhuftay, markaasaa waxaa loo tukaday afar ragcadood. Waxaaba dhici karta qofku inuu hal salaada uu hadba isdhaho, intuu marka hore meel u jeensado, haddana intuu dhaho wallaahi, intuu shakiyo qibladii halka ma ahayn xaggaanay ahayd, uu dhinacii kale haddana u tukado isla salaada dhexdeedii, inuu dhowr meelood u kala tukadaa dhici karta, dhowr jiho u kala tukado. Marka qofkaasoo kale qadaa lagama rabo. Low taqayara ijtihaadu fi lqibla camila bithani walaa qadaa, xataa low sallaa arbaca rakcaatin liarbaci jihaatin bilijtihaadi falaa qadaa. Okay, halkan masale kalea ku jirta. Shahaadada qofku markuu markhaanti kacayo waxaa shardiga qofku inuusan faasiq ahayn. Yani qof faasiqa shahaadadiisu maqbuul maaha. Nin baa waxaa shahaadadiisii markhaantigiisii lagu celiyey inuu faasiq yahay, kadib uu toobad keenay, mar kaluu yidhi waa markhaanti kacaya. Markhaantiga labaad miyaa laga aqbalaya? Ma laga aqbalaya? Laga aqbali mayo. Isla qadiyaddii, qadiyad kale yaalkeed, lakiin isla qadiyaddii laga aqbali mayo. Maxaa yeelay in laga aqbalaa waxay keenaysaa ijtihaad in lagu buriyo. Haddii qof uu ijtihaado oo uu u qaato laba weel, laba weel buu qofku haystay, laba koob, laba bakeeri ama laba saxan. Labadaas saxan mid baa aan daahir ahayn. Wuxuu ogyahay labada saxan midkood inuusan daahir ahayn, biyo wuxuu ku nadiifiyana ma haysto. Marka wuu ijtihaaday, mid buu isticmaalay oo aada ugu malaynayay inuu yahay kii daahirka ahaa. Hadhow uu soo baxo inuusan ahayn kii daahirka ahaa, ijtihaadkiisa ku buri mayo. Yani halkan hadduu qofkii wuxuu maleeyey laba shay midkood, wuu isticmaalay, kiibuu ka tegey, haddana kii kale inuu daahir yahay buu u qaatay. Yani laa yacmalu bithani, kan labaad ku camal fali mayo halkan, leanno kii hore ijtihaadkiisii kan dambe lagu buri mayo, laakiin wuu booreysanaya baa ku qoran halkan. Okay, halkan qofkii xaakimkaa shay buu xukumay, kadibna ijtihaadkiisii baa isbedelay, xukunkiisii hore u burin mayo ijtihaadkiisi haddii xataa uu isbedelo fikraddii xukunka hore uu ka qabay. Kan dambe haba ka xoog badnaado hadduu rabo xagga adilada, sababtoo ah ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Cumar bn Khadaab radi Allahu taala canhu baa waxaa laga wariyay: dalika maa qadaynaa calaa maa qadaynaa wa hada calaa maa naqdi. Qadiyad baa loo keena, waxa li Cumar oo qadiyadan xukun, wuu xukmiyey. Markaasaa li Cumar oo hadda ka hor baad waxaad ku xukmiday, saasaad u xukmiday isla qadiyadan oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi: dalika calaa maa qadaynaa wa hada calaa maa naqdi. Kaasi wuxuu ahaa ijtihaadka saanu ku ijtihaadnay, kana waa saanu ku ijtihaadnay. Marka labada qadiyadood isma lahan. Kii hore laakiin lagu burin mayo xukunkeedii, kii hore lagu burin mayo. Okay, waxaan filaya inay waadix tahay. Yani hadduusan wuxuu daliil lahayn, hadduusan xukunku daliil lahayn oo qofka uu dadaalo ijtihaado.
Ijtihaadkiisii hadduu isbedelo, camalkii hore uu ku camal falay ijtihaadka hore lagu burin maayo, ijtihaadka labaad lagu burin maayo. Masalan, tusaale haddaan waadixa idhaahdo, salaad baa waxaa u tukatay jiha mucayana, waa islahay jihadaa baa qibladii waad ku dadaashay, haddana waxaad ogaatay markii aad ama aad malahaagu inuu maaragtay jiha kale ay tahay, jihadii kale aad u wareegtay, salaaddii hore soo celin maysid, oran maysid kii hore baatil bay ahayd, tanaa saxan, sababta ijtihaad laguma buriyo. Laakiin waxaad ku camal falaysaa mar walba adiga waxaa kula rajaxan, yani maanta waxaa kula rajaxan qiblada inay xagga tahay, adoo ay kula rajaxan tahay inay xaggaa tahay, xagga u noqon maysid. Shalay laakiin waxaa kula rajaxnayd qibladu inay jihada ahayd. Saa daraaddeed ijtihaad laguma buriyo. Okay.
Haddaan moodno berri oo kale Ramadaanka, Haddaan moodno berri oo kale inay ciid ay tahay.
Ya. Berri oo kale inay ciid tahay, soo maysa ciidda oo kale axkaam bay leedahay, 30kii in la dhammaystiro ama la arko waa wax waadax, ijtihaad uma ya.
Haddaan la dhamaystirin, Haddaan la dhamaystirin 29 ay tahay.
Haddii he he Haye, 29 de haddana imaa inaa aragti inaad dhamaystirto, maxaa u dhexeeya?
Haddaan la dhamaystirin, annagana dad baadiya joogaan nahay. Bilcagsi haye, haddaan ku darnay ka waran?
Haye, waxaad ku darteen 30 baad ka dhigteen, markaasa waxaa caddaatay inay shalay dhalatay, mushkilo ma leha.
Shalay dhalatay. Ijtihaad maaha iyadoo
Hadda waa ijtihaad, laakiin maxaa ka dhalanaya?
Way tusaalahan baan rabay inaan kuu sheego.
Ma waa fahamsanta, waa ijtihaad, laakiin xukun inuu ka dhashaan rabaano, xukun lagu celin karo. Yani qofku hadduu 30kii uu dhammaystiro isagoo ay shala dhalatay, even mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo bishii actually dhalatay in la soomi karo, leanno masalan bishii 29 bay ahayd, waa dhalatay, laakiin daruur baa qarisay, waa la arki kari waaye, soo ma garan. Maalin berri oo kale waad soomaysaa. Markii la soomay waxaa la ogaaday shalay bishu inay dhalatay oo aysan Ramadaan ahayn, mushkilo ma lahan, still ciiddu waxay noqonaysaa xilligii bay noqonaysaa, leanno
Macalin, tusaale, haddaad qof qaraabo tihiin ee laba shaqo haystaan, yani shaqo ay lacag ku helaan iyo mid suuqa madow, matalan drugs mise wax iibiyaan, qofkaas hadduu lacagtii hadiyad kaa siiyo mise lacag ku siiyo, marka ma waxaa filanaysaa lacagtaas inay tahay lacagtan midii fiicneed mise labadiisa xan baan ku keenay oo
Ha ha Waa sax wey, way inoo imaanaysaa taa. Qof haddii uu lacag ku siiyo aan meeshuu wax ka keenay la aqoon, mushkilo mada adigu inaad ka qaadatid, inaad baarbaartidna muhiim maaha. Xataa haddii la ogyahay qofka inuu xoolihiisa qayb xaaraan tahay, qaybna xalaal tahay, oo adiga wax ku si xalaala wax kuu siiyo, mushkilo ma laha, dhibaato ma laha.
Hadda waxaa dhammahay inay xaaraan.
Hadday completely xoolihiisu wada xaaraan yihiin waa another issue, taas waa gooni. Haddaad ogtahay xoolahan inay wada xaaraan yihiin, markaas waad ka cararaysaa. Laakiin haddii ay xoolihiisa ay isku jir yihiin, mushkilo ma lahan, mushkilo ma lahan. Nabigu sal alla alay slam yuhuud buu la tacaamulayay, wax ka iibsanayey, isagoo Ilaahay uu ku yahay akaaluuna lisuxti, isheeg iyo beenlowyaalla waa yihiin, akaaluuna lisuxtina, xaaraantana waa cunaan, oo ribo ku tacaamulayey. Oo marka inaad adigu tacaamulkaaga muhiima. Hadda inaad supermarket ka soo gadatid khamrina gada, ribo ku tacaamula, bangi lacag ka qaata, adigu inaad caano iyo ka soo gadatid iyo casiir iyo mushkilo ma lahan, sababtoo adigu xaaraan kula tacaamuli maysa.
Macallin, haddaa ogay waxaas inay xaaraam, yani qofka waxa uu siinaya inay yani
Haddaad og tahay exactly wuxuu ku siinaya xaaraantay, ka qaadan maysa. Laakiin haddii aadan kala ogeyn qofkan, waxaad og tahay incomekiisa inay isugu jiraan qayb xaaraan iyo qayb xalaala, taasoo kale mushkilo ma leh, mushkilo ma leh.
Maraakiis kale waa lagu sii bixini karaa.
Ya.
Maraakiis kale waa lagu sii bixini karaa waxaas oo kale.
Yani qofku haddaa adiguba xalaal kuu tahay ama cun ama cid kale sadaqayso ama waa hawl kuu taal, taas mushkilo ma laha. Waracu waa meeshiisa, qofku inuu aslan wixii shubha ku jirto o dhan iskii uga carara waa gooni taas, laakiin xukun ahaan ma kuu banaantay? Waa kuu banaantay, dhibaato ma leh, laakiin ta waracu waa gooni isagu. Okay, masalada labaad, ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam. Ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam. Haddii xaaraam iyo xalaal ay kulmaan, waxaa la xarima, la xoogga la saaraya, la xoojinaya dhanka xaaraamnimada la qaalib yeelaya. Tan marka macnaheedu maxay tahay? Tan macnaheedu waxa weeyaan, haddii shayga ay ku soo arooraan laba daliil baa ku soo arooray, daliil ka midihii wuxuu keenayaa shayga inuu xaaraam yahay, Daliil kalena wuxuu tusinayaa shaygu inuu xalaal yahay ayuu tusinaya. Waxaa la qaalib yeelayaa dhanka taxriimka ayaa la qaalib yeelaya. Okay, masalan Cuthmaan bn Cafaan radi allahu taala canhu baa waxaa la weydiiyey can iljamci bayna ukhtayni bimilki lyamiin, qofku inuu laba gabdhood oo walaala ah wada guursado xalaal maahana waa xaaraam. Laba gabdhood oo walaala ah inuu wada guursado xalaal maahana waa xaaraam. Waxaan malanayaa Yurub marka la joogo in laba gabdhood la wada guursado oo dhan baa xaaraama miya? Ama walaalahaada maysalan. Okay, laakiin guud ahaan in laba gabdhood la wada guursado, haddii labada gabdhood ay walaalo yihiin ama eedo isu yihiin ama habreer isu yihiin, in la kulmiyo hal mar ah, yani qofku laba waqti waa kala guursan karaa, mushkilo male, laakiin hal mara inuu wada guursado waa xaaraam. Waxaa la weydiiyey marka Cuthmaan, laba gabdhood baa qofku wuxuu u yeeshay milku yamiin, waa xilligii addoomuhu ay jireen, laba gabdhood baa addoonnimo ahaan usoo galay. Qofku addoommo markay la yidhaahdo gabdhaha ah meher ugama baahna. Qofku isagoo xaaskiisale buu intii la doono addoommo ana yeelan karaa. Marka waase u bannaan tahay inuu sida xaas ahaan u isticmaalo addoontiisa. Laba gabdhoodoo marka walaalo ah muxuu samayn karaa? Xaas ahaan ma u isticmaali karaa? Cuthmaan marka wuxuu yidhi axallathumaa aaya wa xaramathumaa aaya. Aayadna waa banaysay oo ilaa calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum. Aayad waxay banaysay qofku wixii mulki yamiina Ilaahay uu siiyo inuu u bannaan tahay, soo ma garan? Aayadna waa xarimtay oo waxay xarimtay in laysu geeyo laba walaalo ah. Marka keebaa la hormaranaya xoog badan xoog? Marka aayadna waxay banaysay si caama laba gabdhood oo walaala lama wada guursan karo. Aayadna waxay tiri wixii waa la guursan karaa, yani milki yamiin waa la isticmaali karaa. Okay, markaasoo kale wuxuu yidhi waxaa la xarimayaa taxriimka oo waa in aan qofku uu mid keliya uu ku ekaado. Okay, waa lahaan karaa laakiin xaas ahaan buusan u isticmaali karaa.
Sheekh, masaladan hilibka oo kale, Supermarketada badanaa waxay iibiyaan hilib digaag oo kale.
Haye. Haye.
Waxay kaga qoran xalaal.
Haye.
Digaaga way ogtahay inuu xalaal yahay, wixii xalaashiina waxay noqotay wax si ganacsi oo kale oo dusha laga dhufto dadka si looga iibiyo.
Okay, xalaasha yaa ku dhufta?
Dee miyaan garanayna?
Waynu garanaynaa oo waddan walba waxaa ka jira. Hadda anugu Denmark ma aqaan, laakiin UK hay-ado waxaa jira la yaqaano oo hay-ad la yidhaahdo Muslim Xalaal Meat oo kale oo MHM waxsaas oo kale ah baa jira, oo iyagaa tiimbara ku dhufta neefka marka la gowracayo, dul taga meesha lagu gowracayo taga, shaabad bay ku dhuftaan. Marka waa lagu kalsoonaya ilaahay, iyagaa jeegaraya. Markay taasoo kale ay ku dhuftaan waa okay. Midda labaad, ahlu kitaabka waxay qalaan hilibkooda inaan cunno maynoo banaata mise inooma banaano? Okay, iyada naftigeena masalo kale u baahan wey, nimanka ahlu kitaab ma yihiin mise maaha? Marka waxyaalaha qaarkood tashadudka xaddhaafka ahi waa mashaakil. Waxay u baahan tahay in la weydiiyo wax kan horta inaad tidhaahdo okay, xalaal baa igu qoran, anugu inay xalaal tahay in kale ma ogi. Okay, inay haddii aysan jirin wax shaki gelinaya waxaan uusan xalaal ahayn, waa inaad daliil u heshaa inuusan xalaal ahayn. Adaa lagaa rabaa inaad daliil u heshid markaas oo kale. Okay, iska cuna maahan, yani waa in koley dee nidaamka jira way u baahan tahay meeshaan nidaamka jira idinkaa yaqaan. Haddii la ogaado in company mucayana uu cheat gareeyo, waana dhacdaa runta Yurub naftigeeda, xataa mararka qaarkood hilib lo-aad ahaan baa laga yaabaa hilib inay wax kale loo geliyo. Mararka qaarkood pork baa laga yaabaa in lagu dhex daro wax kale. Haddii la ogaado in Jarmalka oo kale waa dhexaasa mar bay fadaxa ka dhacday school, Islamic school, cunto loo siin jiray pork inuu yahay xalaal meat ahaan. Marka waa wax dhici kara marka qaarkood in la cheat garay, laakiin waa wax cheating ku imaanaya oo la kashfin karo ee aan regular ahayn. Wixii marka regular ahayn waa kala labo, waa kala duwan. Kaysaska marka istithnaa'iga waa ka duwan yihin. Okay, qaacidada marka waxaa ka mid ah masalan haddii qof maxram ah magaaladan Denmark oo kale, waddanka Denmark ama magaaladan hadda Odense oo kale, ayaa gabar walaashiisa baa ku dhex dhuntay, ama waxaa laga yaabaa iyadoo yarba si uun dee say u dhuntayba inagu hadda ma garan karno. Hadday gabar ka Gabar baa ku dhex dhuntay, gabdhihii ku dhex khaldantay, walaasha maxram ku ah. Inaad gabar ka guursatana waa rabtaa, gabadhiina gabdhaha kama taqaanid. Markaasoo kale maxaa la sameyn? Magaaladan oo kale baa gabari ku dhex dhuntay walaashaa ah. Waxaad og tahay inay gabar walaashaa aad joogto, laakiin beers qof ahaan uma taqaanid. Okay, inaad gabar ka guursatana waa rabtaa. Marka maxaad samaynaysaa? Dhinacna inaad gabar guursato, dhinacna waxaa dhici karta gabadhii aad la hadashaa inay walaashaa noqoto baa dhici karta. Haye, see la yeelaya markaas oo kale? Alright, halkan marka waxay dhaheen culimmadu hadday low ishtabahat maxraman biajnabiyaat, haddii gabar maxrama ay ku dhex khaldanto gabdho maxsuuraat, laakiin maxsuuraat kelmaddaa u fiirso, maxsuuraat, maxsuuraat waa wax kooban, lam taxila, markaasoo kale ma banaana. Koobnaantii marka iyagu waxay ku ijtihaadeen, waxay dhaheen ilaa 1000 gabdhood waa koobnaan, ilaa 1000 gabdhood. Laakiin haddii la yidhaha magaalo iska dhan, dee qofkii guur la-aan ha ahaado, magaalo kale waa gabdho kama yaqaanan kan, magaalo kale uu cid ka yaqaano oo lama arka. Marka haddii la yidhaahdo yani magaalo dhan oo intaasoo kun ama malyan ay joogto kama guursan kartid, maadaama hal gabar ay ku dhex dhuntay, xoogaa waa adagta. Okay, halkan marka ninkaan hadda su-aasha i weydiinayay, su-aashaada way calaaqalatay digaaggii. Haddii neef la gowracay uu ku dhex khaldamo bakti, neef aan la gowracin buu ku dhex khaldamo, okay, ama caano lo-aad iyo caano dameeraad baa isku dhex khaldamay, yani waa la kala garan waaye keebaa kee ah, waa la kala garan waaye. Ama biyo iyo kaadi baa isku dhex khaldamay, laba weel oo isu eg oo mid walba ururna ma jiro lagu kala garanayo, mid baa kaadi ah ama mid baa kaadi badan, kaadi ku jirta, kaadi ku dhacday, iyo biyo baa isku dhex khaldamay. Okay, markaasoo kale maxaa la samaynaya? Laba shay, midna waa bakti, midna waa la gowracay, mid waa caano lo-aad, midna waa caano dameero, mid baa xalaal ahayn, mid waa biyo, midna waa kaadi. Markaasoo kale midna inuu qofku cabo ama cuno, midna maaha, ijtihaad iyo keyr ijtihaadba. Markaasoo kale sababta waxaad hubtaa miduun ilaa daruurada waa meesheeda. Marka qofku daruura timaado, iyadoo dee baktiga qofka u xalaal, laakiin iyadoon daruura jirin baa laga hadlaya, iyadoon daruura aysan jirin. Okay, waxaa kaloo ka mid ah halkan, haddii gabar jaariyada, jaariyadda yani waa gabar addoona, ay laba nin ay wada leeyihiin, mulki ahaan ay wada leeyihiin, waaba dhaxleen baa laga yaabo, ilan jaariyaddu si waxaa loo dhaxla xoola, waa la dhaxleen. Marka labadaas nalalku meegaa iska shidmay ya, maxaa gaa ka soo shiday miya? Okay, halkaa ma arki karaysaan laakiin good. Haddii ay gabar jaariyada ay wada yeeshaan laba nin, gabadhaa jaariyadda midkoodna ma reeraysan karo, midkoodna ma reeraysan karo, sababtoo islaamka lama wadaagi karo hal xaasa, hal xaasa lama wadaagi karo, laba nin hal xaasa ma wadaagi karaan. Okay, haddii neef gowriciis ay qof muslima iyo qof majuusiya wada wadaagaan, ama haddii ugaartii saham iyo qori ay wada dilaan oo ay saa ku baktido, markaas ma banaana. Yacni wixii saan oo kale xalaal iyo xaaraamnimo baa loo kala garan waayey, waxaa la qaalib yeelaya markaas xaaraamnimada la qaalib yeelaya. Wixii marka la shaygan ma xalaal ba mise waa xaaraam, keebaa la isticmaalaa? Saasoo kale markay saa dhacdo waxaa la qaalib yeelaya dhanka xaaraamta baa la qaalib yeelaya, ilaa daruura inay jirto maaha. Marka ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam, sababtoo qofkii waxaa laga cararayaa inuu intuu yani Soomaalidu waxay tidhaahdaa khayr wax kuma yeela shar tooghay, intii aada xaaraan cuni lahayd inaadan wax xalaala cunin baa ka fiican, intaad wax xaaraama cuni lahayd inaadan wax xalaala cunin baa ka fiican.
Sheekh, masaladii hadda aad ka hadlaysay
Te
su-aashii ma garatay?
Maya, isagu wuxuu yidhi shaygan xalaal baa ku qoran.
Ma taa maaha tii ma garatay hadda aan ka hadlaynay waqti yar ka hor, gabadha ku weydiinaysay lahayd qof baa maal buu i siiyey.
Maya, taas inaga ogow, taa iyadoo kale waa ka duwan tahay. Taa adiga qofkan inaad maalkiisa haddaadan hubin qofka kaa baxsan, Iyadu waa ka duwan tahay, yani masaadirta incomekaaga anigu shaqo kuma lihi, anigu tacaamulkeenna baa muhiimka ah waxaan ku tacaamulayna. Laakiin isaga ilaa inaad de wax xaaraama ina ku siinayo aad og tahay maahane, asalka qofku wuxuu ku siinaya waa inay bannaan tahay, asalkii baanu noqonaya. Laakiin qofka income xaaraana meel ka soo gala macnaheedu maaha adiga xaaraan buu ku siinaya, macnaheedu maaha. Haddii kale dee ummad ba lama tacaamuli kareen. Nabigu yuhuud iyo nasaare iyo la tacaamulayey, innagaa la tacaamulayna, waynu ognahay inay masaadirtoodasan xalaal ahayn. Marka ma sax ma noqonayso, waa ka duwan tahay shayga aad cunayso, laba shay aad kala garan la'dahay iyo waa laba masalo aad u kala duwan. Okay, wax su-aalaha? Haye, waqtiga waa la gaaray soo ma? Waa la dhaafay. Good, intaasaan marka hadda ku istaagana, waan soo laabanayna insha Allahu tacaala.